Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrigan shidaalka la yidhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Baku la yidhaha, Baku baa dunida meelihii ugu horreysay shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayey, sida ishaa biyo kale uu dareerayay. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada oo waxoogaa ka shiirshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxa la yidhi, war bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya. Dabeetna nin chemist baa la raadiyo, waxa la yidhi, war bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi. Mudduu waday, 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 akhiiran wuxuu yidhi, haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira. Wixii la shita la garaye, xaggee laga soo helaa markaa haddaba quantity badan oo dee baac mushtari gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi, anigaa baadi doonaya. Ma aha injineer, waxba maaha, askari buu ahaa. Kerosene. Dabeetana faynus baa yimid. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triiga baalkeena odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Waa lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey.